Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso, 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 23-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah booliiska Israa'iil oo war ka soo saaray iskuday dil oo lagu qaarajin lahaa Netanyahu. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sidee wax u jiraan? Waxaan idiin haynaa war cusub oo caawa soo baxay oo arrintan la xiriira. Xogayaha dagaalka ee Maraykanka oo ay qabsatay arrin culus oo naftiisa halis gelisay, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale arrintan oo dhalisay hadalhayn weyn, isla markaasna ay ka hadashay waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Pentagonka. Trump ayaa mar kale caawa dignin u jeediyey Xamaas, isagoo sheegaya in hal kelmad oo uu yidhaahdo ay ku xiran tahay Israa'iil dagaalka dib inay u bilowdo. Xamaas oo shaacisay in qaar ka mid ah canaasiirtii Israa'iil la shaqaynaysay ee Gaza ay isa soo dhiibeen. Madaxweynaha Masar iyo hogaamiyaha militari ee Suudaan oo si adag uga hadlay biyo xireenka Itoobiya iyo xaaladda dagaalka sokeeye ee dalka Suudaan. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa wadahadallo 2 saacadood iyo dheeraad qaatay oo aqalka Kremlinka ku dhex maray madaxweynaha Ruushka iyo dhiggiisa Siiriya Axmed Al-Sharaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay nin oday ah oo 70 jir ah oo u dhashay dalka Talyaaniga oo lagu soo eegay khiyaano dowladda uu ku sameeyey kadib markii uu lacag $1 milyan ka badan uu qaadanayay muddo 53 sano ah. Haddaba maxay tahay sababta uu qaadanayay? Sheeko la yaab leh ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Moscow, halkaasi oo wadahadallo ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa dalka Siiriya Axmed Al-Sharaac. Labada nin ayaa arrimo culus ka wada hadlay, waxaana la sheegayaa wadahadalladu inay qaateen 2 saac iyo in ka badan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta labada dal ay wax ka qoreen arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey oo madaxweyne Vladimir Putin aqalka Kremlinka ku soo dhoweeyey madaxweyne Axmed Al-Sharaac, waxaana la sheegay in kulanku uu socday 2 saac iyo bar. Ilawareed Siiriyan ah ayaa xaqiijiyey in wafdiga Siiriya ee yimid Ruushka ay raadinayeen damaanad qaad Ruushka uu bixiyo oo ku aadan inuusan hubaynayn ciidamadii hore ee xukunka laga tuuray ee Bashaar al Asad. Sidoo kale Wafdiga ayaa waxay ka codsadeen Ruushka in uu ka caawiyo Dimashq dibudhiska ciidamada cusub ee Syria, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Labada hogaamiye ayaa bilaabay wadahadallo madaxweynaha Ruushka uu ku xaqiijiyey in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan ee taariikhiga uu yahay mid adaga oo sinaba aan u liicayn. Putin ayaa intaasi ku daray in Ruushka uu doonayo danta shacabka Suuriya, taasna ay tahay sababta Moscow had iyo jeer ay ugu hoggaansanayd in ay ixtiraamto madax bannaanida labada wadan. Madaxweynaha Siiriya Axmed Al-Sharaax ayaa adkeeyey xiriirka taariikhiga ee u dhexeeya Ruushka iyo Siiriya, isagoo sheegay in Dimashq ay doonayso inay sii xoojiso xiriirka labada dhinac. Axmed Al-Sharaax ayaa sidoo kale dhowaan wuxuu sheegay in Dimashq ay raaci doonto dhammaan waddooyinka qaanuuniga ah ee lagu heli karo in isla xisaabtan lagu soo oogo madaxweynihii hore ee Siiriya Bashaar al Asad, kaas oo lagu eedeynayo dembiye dagaal. Waxaana la sheegayaa inuu ku sugan yahay gudaha waddanka Ruushka. Ilaa iyo hadda cid madax bannaan oo xaqiijin karta ama mas-uuliyiin labada dhinac oo ka hadashay ma jirto in codsigaasi soo wareejinta Bashaar al Asad uu gudbiyey Axmed al Sharaac. Ilawareedyada waxay kaloo sheegayaan in madaxweynaha Siiriya uu soo jeediyey fikrad ah in booliiska Ruushka dib loo geeyo dalka si looga hortago xadgudubyo cusub oo ay geystaan ciidanka Israa'iil. Dhanka Ruushka, war ka soo baxay aqalka Kremlinka ayaa waxaa lagu sheegay in arrintaas saldhigyada militari ee Ruushka uu ku leeyahay Siiriya ay ahayd mawduuc muhiim ah oo labada madaxweyne ay ka wada hadleen, iyadoo laisla falanqeeyey mustaqbalka saldhigyada ciidamada cirka ee Xamaamiim ee ku yaal Ladaaqiya iyo Tartuskan ku yaal ee Ruushka halkaasi uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay joogitaanka ciidanka Ruushka oo iyaguna ku sugan garoonka dayuuradaha ee Qamishli ee ku yaalla waqooyiga bari ee dalka Suuriya. Wadahadalladu sidoo kale waxay taabteen dhanka dhaqaalaha, iyadoo Al-Sharaacna uu raadinayo taageero toos ah oo Ruushka uu siiyo Siiriya, waxaana ka mid ah dib u bilaabidda keenista qamadiga ama sarreenka, taasi oo la sheegayo in gudaha Siiriya aad loogu baahan yahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Alexander Novak ayaa sheegay in mas-uuliyiinta Ruushka iyo Siiriya ay ka wada hadleen iskaashi suurtagal ah oo ku saabsan dhanka tamarta intii lagu guda jiray kulankani ka dhacay magaalada Moscow. Novak waxa uu sheegay in yaraanta shidaalku ay tahay dhibaato weyn oo haysata Siiriya, maadaama isku diyeyso inay dib u dhisto dhaqaalaha iyo kaabayaasha dalka kadib sannado badan oo dagaallo ay ka aloosanaayeen waddanka Suuriya. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markan bal aynu egno xaggaas iyo magaalada Qaahira. Madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi ayaa galabta wadahadal wuxuu magaalada Qaahira kula yeeshay hogaamiyaha militari ee dalka Suudaan Cabdulfataax al Burhaan, waxaana la sheegay in diiradda lagu saaray wadahadaladani xaaladda Suudaan, dadaalada gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee lagu doonayo in lagu xoojiyo xiriirka ama in lagu joojiyo dagaalka Suudaan laguna gaaro xasilooni, iyadoo sidoo kalena laga wada hadlay arrimaha webiga Niil iyo biyo-xireenka weyn ee Itoobiya ay dhistay. Kulankan ayaa lagu xaqiijiyey in Masar ay si buuxda u taageersan tahay midnimada iyo madax bannaanida dhowlaad ee Suudaan, waxaana la sheegay in Masar ay diidan tahay iskuday kasta oo khatar ku ah amniga Suudaan ama isku dayaya in la abuuro maamul kale oo ka baxsan dowladda sharciga ah ee dalka Suudaan. Dhanka biyo-xireenka Itoobiya, Siisi iyo Alburhaan waxay ku celiyeen diidmada Khartuum iyo Qaahira ee ku aadan qorshaha Itoobiya ay wadato ee ay ku maamulayso biyaha webiga Niil, arrinkaasi oo la sheegay in labada waddan ay ka midaysan yihiin sidii looga hortegi lahaa. Isla war arrimahan la xiriira, shirkadda diyuuradaha ee Ethiopian Airlines ayaa Arbacada maanta waxa ay bilowday duulimaadyadii joogtada ahaa ay ku tegi jirtay magaalada Borti Sudan kadib 5 bilood oo hakad ay ku jireen duulimaadyada sababo la xiriira weeraro diyuuradaha droonka, diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee droonka oo lagu qaaday magaalada Borti Sudan bishii May. Shirkaddu waxay sheegtay in maalin kasta duulimaad ka bixi doona Addis Ababa iyo Borti Sudan uu markaasi jiri doono ilaa iyo dhammaadka bisha Oktoobar. Wixii ka dambeeya 1da Nofembarna duulimaadka wuxuu noqon doonaa laba mar maalin kasta. Waa hagaag.
Warkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa booliiska Israa'iil oo caaw war ka soo saaray iskuday lagu doonaya in lagu qaareejiyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Trump oo mar kale Xamaas u hanjabay, isla markaasna leh aniga hal eray oo aan idhaahdo ayay ku xiran tahay Israa'iil dagaalka inay u bilowdo, dib u bilowdo. Waxaan kaloo eegi doonaa warka ku saabsan xogayaha dagaalka ee Maraykanka oo arrin halis ah galay, taasi oo khatar gelisay naftiisa. Sidee wax u jiraan? Maxayse tahay arrintan? War baan idinkaga haynaa wararkaasi iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka. Intaanu u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay.